Maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo iyo saraakiisha ciidamada booliska gobolka Saraar ayaa tacsi tiiraanyala u diray taliyihii ciidamada booliska Somaliland, marxuum Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo maalintii shalay ahayd aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Waxayna dhammaantood taliyaha u weydiiyeen inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaanu tacsi tiiraanyale uga diraynaa Cabdilaahi Fadal Iimaan, janankii ciidanka booliiska Somaliland, oo habeen hore ku geeriyooday hoteelka. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaanu tacsi iyo tiiraanyale u diraynaa qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday. Samir iyo iimaan baanu uga diraynaa inay ka qaataan dhammaanteed.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaan halkan tacsi tiiraanyeel uga diraynaa taliyihii hore ee ciidanka booliska, Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo ku geeriyooday isbitaalka caasimadda Hargeysa habeen hore. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Booliska Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, booliska Somaliland iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu tacsi tiiraanyada uga diraynaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan dhammaan naga siiyo. Sidaa uu sheegay taliyuhu, lama soo koobi karo taliyaha ciidanka, laakiin saacaddiisii wakhtigiisii uu dhintay.
Waxaan saaka halkan taxsi uga diraynaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo habeen hore ku geeriyooday International Hosbital magaalada Hargeysa. Waa la wada dhimanayaa, kullu nafsun daa'iqatulmowt. Taxsidaa aan dirayno ka gaadhsiinayaa dhammaan ciidanka booliiska meeluu joogaba. Waxaan kaloo taxsidaa u diraynaa qoyskii iyo eheladii uu ka tegey Jenaraal Cabdulaahi Fadal Iimaan. Runtii wuxuu ahaa taliyo muddo dheer soo hayay ilaa 2012-kii ciidanka booliiska Somaliland. Wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan, cibaado wanaagsan, hoggaamin wanaagsan. Wuxuu ahaa leadership.
Waxaan halkan maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii 11aad 2019-ka aan tacsi uga diraynaa sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, janankii ciidanka bileeska Somaliland, oo shalayto habeen hore ku geeriyooday caasimadda Hargeysa, shalayna lagu aasay caasimadda lafteeda lagu aasay. Ina lillahi wa innaa ilaahi raajicuun baynu leenahay. Kulli nafsin daa'iqat lmowt. Dee waynu ku wada xukumanahay oo waa xaq, laakiin waxa weeyaan waa Ilaahay ha u naxariisto ayaanu leenahay janankaas. Waxa weeyaan dee waa geed damalahoo ka dhacay Somaliland. Qof dhintay wuu ka qiimo wen yahay, waa qarankii Somaliland barkii. Insha Allahu Ilahay cawilsan buu inaga siinayaa. Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay oo janna firdowsa ha geeyo isaga iyo wixii islaamaba.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay marxuum janankii ciidamada booliiska. Waxaan leeyahay, waxaan gaar uga tacsideynayaa qoyskii iyo qaraabadii. Waxaa kaloo gaar haddana u tacsideynayaa ciidamada qaranka ee booliiska Somaliland oo jananka muddo dheer soo ahaa. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo oo jannatul firdawsa ha geeyo. Waxaa kale oon halkan ka tacsiyadeynayaa isagana gaashaanla sare Jaamac Digaale oo shalay toole aaskiisu ka dhacay magaalada Burco oo ka tirsanaa ciidamada qaranka. Isagana sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaanba Somaliland, ciidamadii uu ka tirsanaayay qaranka, kuwa militariga iyo dhammaan Somalilandba.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.